Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u saxeexay heshiis ka badan 10 milyan oo dollar, kaasi oo lagu dhisay magaalooyin waaweyn ee ku yaala Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Howlaha Guud iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah u wada saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiska ay mas'uuliyiinta wada saxiixdeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoo qaybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhawaad 28 milyan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono, waxaana uu sheegay in uu muhiim u yahay dhismaha waddooyinka burbursan ee Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha sewage-ka waxaa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasaqdu marto lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinaya, magaalooyinka hore loogu marinaya. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan.
Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay ahmiyadda mashruucani.
Waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeennu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Xoosow waxa uu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka.
Mashruucan waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa ay sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu ilaahidmo. Magaalooyinka kalee dhiman, isteedyada kalee dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad u jeedaan inta kaliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana waa loo geyn doonaa.